Bal waxaan ila eg, tani magaalo joogxumo waa ay dhaaftay. Wixii aynu dalkeennii ku haynay ayaan dalalkii kale caalamka la tagnay. Bal dhallinyarada waxay samaynayaan arag, waxyaabaha qaabdarrada ah halkan ka socda. Wiil yar baa waxaa laga sheegay gabar raashin loogu dari jiro oo ka boobi jirtay, oo maalintii dambe inta loo kala guray iyo wuxuu arkay iyadoo aad wax u qasaysa, u boobaysa oo iska boobaysa. Hooyo waxay ugu hay jirtay isku haysaa eedayu yidhi. Hadda dalalkii caalamka waxay leeyihiin dadkan inay dad bini aadan sax aysan ahayn, waxay isku hayeen iyo waxay ay noola yimaadeena daya ayay taagan yihiin dowladihii. Waad la yaabaysaa dalka Kenya baraha bulshada iyo dadka ay isticmaalaan sida TikToka, Facebooka iyo Snapchatka, Instagramka iyo Twitterka iyo Xka, waxa lagu hadal hayo waa Soomaali. Waxaa la leeyahay war habdhaqankooda muxuu ahaa? Waxaana sabab u ah dhalinyarada iyo wiil dhalinyara weliba aad loo soo qaadanayo oo hadda ka hor calanka Kenya ku istaagay. Waxyaabahani waa waxyaaba dhaqan xumo ah, waa magaalo joogxumo meeshii ugu dambeysay. Xaaladdu waxay maraysaa weliba dhayal dhayal ma ahan in dadkii Kenyaanka ay arrintan ka bannaan baxaan, sidoo kale in laamaha ammaanka dalka Kenya ay arrintan ka fariistaan sida dhalinyaradan loo xakameyn lahaa. Dhalinyaradan meesha ay waxaan ku samaynayaan waxaad moodaa xaafadaha Islii iyo meelay degan yihiin miyaad moodaa? Ma aha. Waxa ay safar u aadeen una aadaan mar kasta dhulkii safaaradaha, jidadkii highwayga ahay ayay waxaan ku samaynayaan. Waa meeshii safaaraduhu ku yaaleen oo diblomaasiyiinta caalamku imaanayeen. Dalka Kenya ayay suurad xumaynayaan, dadka Soomaalida dhaqankoodana way suurad xumaynayaan. Dhalinyaradan in tallaabo laga qaado, dowladda Kenyana waa ay ka qaadeen, waaba xaqiiqa. Dhalinyaradan intaan tallaabo laga qaadin waa in waalidiintood ay ka hortagaan, tallaabana ka qaadaan, bulshada Soomaaliyeedna ay tallaabo midaysan dhalinyaradan ka qaataan waxa ay samaynayaan. Dhaqanka Soomaalidana way suurad xumaynayaan, jaaliyadda Soomaaliyeedna way suurad xumaynayaan, iyaguna naftooda ayay haligayaan. Sidoo kale bal ka waran highwaygaas waxa baabuurta boqolaalkaas daba socda, haddii inta darawal kamida qalqalo intaasoo baabuur isku dhici lahayn, imisaa ku dhiman lahayd? Haddadan la joogo dhaawacyaa dhacay, shilal baa dhacay, xataa geeriyaa jirto, hal qof baa ku dhintay arrintan ayada ah. Waxaan dhaqamadan ay samaynayaan. Barnaamijkan Xamar buu ka socday, waa lasoo minguuriyey, dhallinyaraa daawatay sidii rabaan inay ku sameeyaan dal aysan lahayn inta tageen. Kani waa wasiirkii hore oo gaashaandhigga Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxa uuna ka hadlayaa waxaan.
Anada xaafad meeshan aan deganahay, salaadii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo tunnelada magaalada inta kamid jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Da waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin, carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin, kuwana inta ku dhasheen la joogeen waa garanayin tunnelka. Waliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayaan xaafaddan la yidhaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jiray markaa magaalada warar badan heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafadda la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooyo fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Marka ma ogolaanayno inaan fiirsano markii khalad dhaco, ummadoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalad la sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama degan yaa soo gaaraya, dhibaa soo gaaraya, oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin uu sameeyey. Ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jirin, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiina. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka haddii wax magaalada ka socdo wax loo maqli kara mooho, ma maqli karno. Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento.
Aad iyo aad. Weliba Kenya keliya maahane, xataa Donald Trump waa noogu darsamay. Waa kana Soomaalidii ka cabanaya, wuxuu leeyahay dhaqan xumadooda, kastoo asagu qolo gooniya uu dan leeyahay. Donald Trump oo weligiisba asaguna naga dhaashan jiray, waa kana isaguna arrinteeniyo ka hadlaya.
By those people, can you
The people from different countries that are not friendly to us and countries that are out of control themselves. Countries like Somalia that have virtually no government, no military, no police. All they do is go around killing each other. Then they come into our country and tell us how to run our country. We don't want them.
Are you talking?
You got to talk up.
She said how many countries?
Is there a list?
Well, I guess we gave you 19, right? And there's probably more than that.
Is that what you mean when you mean third world countries, those 19?
No, I don't think they're all Their people coming into our country telling us what to do.
And you talk about
I'm talking about like Somalia, where you have a congressman goes around telling everybody about our constitution, and yet she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she shouldn't be a congressman, and we should throw her the hell
Waxyaabaha marka ay tahay in tallaabo laga qaado waa waxyaabahan oo kale. Qof walboo Soomaali ah markuu adduunka meel kala tago, waxa uu yahay safiir, waxa uu matalayaa dalkuu ka yimid iyo dadkuu ka yimid habdhaqankoodii uu matalaya. Habdhaqanka nala ku matalaya waa nooca qofkaani ma arki jirtay jidadka baabuurta kama leexa yaqaana, ma maqasho iyadoo fashion ah la keenay oo baabuurta la isu dhigayo. Bal dhaqan xumadaas day dadka kale oo nafsadooda halista la gelina ah ka daran. Dadka Kenyaanka inta badan arrintaasay ka hadlayaan. Waxay kaloo ka hadlayaan suurad xumaynta safaaradaha caalamka iyo dadka Kenyaanka ah dhaqankooda in la suurad xumaynayo ayay aada uga hadlayaan. Arrintani waa arrin bulshada Soomaaliyeed weliba waayadan intii isqaba jirta way dhammaatay. Cid cid qabata waa la la'yay. Social media la wada galay, views qof walba wuxuu damco ku raadsanaya habdhaqankuu rabo si kale u raadso, laakiin in adduunka inta tagto ummadaadiina ha suurad xumayn, dad dalalka islaameedna ha ku xadgudbin. Shuruuc baa ka jirta. Haddaad meel bilaa shuruuc aduu kusoo barbaartay. Haddaba Soomaalidu waxay dhahdaa reer doofaara qashe. Haddaad maqasho reer laleeyahay nin baa u soo jiiday, nin baa maalin laga yaabaa inuu doofaar qashay, markaasaa reerkii oo dhan magacu u baxay. Haddaba arrintaani magac bixina innaga noo taha, waana ceeb inaan ka dhiidhi weyno. Haddaba adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Dalkiina waa ay ka jiraan, dalalkii kale ay tageenna saanay ku samaynayaan. Jiilka soo kacaya xaggee u socda? Adiga aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nagu reebo. Asalaamu calaykum.